Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maanta wararkii ugu dambeeyay. Kamal Daari waana soo qaadan doonaa oo ay ku jiraan Manchester United oo saxiixii ugu horeeyay gacanta kusoo dhigtay, Chelsea oo haddana maanta la filayo saxiix kale in ay samayso. Walle waa Chelsea waa kacsan tahay. Weli waxaanu soo qaadan doonaa arrimaha Lionel Messi oo tababar ku laabanaya, balse arrin kalena waa jiraayo. Aguero lambarkii 10aad buu u diyaariyay ninka gaaban ee Messi. Akhbaaraadkii ugu dambeeyay odag waanu soo qaadan doonaa, iyo weliba ay ku jiraan kala iibsiga ciyaartooga kooxaha waaweyn oo dhan. Kama marna arrimaha recordska iyo taariikhahaba. Asxaabi ciidamada nagu tuuro, subscribe noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee Kamal Daariga. Soo gudbidda barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey and Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan. Kabtii karintaan ka dhigaynaayo kolley maanta wadana anigu baryahan Chelsea ay wareerinayso, aniga maxaan ka qaban karyahay? Cimaamadeeda aan ku tuurayaa qay. Anigu mar maanta sida aan xalay u walwalsanaa ayaan haddana maanta u walwalsanaa, maxaa yeelay warkan intaan dubistiisa ku jiro oo markaan gelin rabo, laakiin Chelsea aynu ku dhawaaqin ciyaartooy kale, maxaa yeelay anigu Chelsea sanadkan cimaamadeedu waa haysan lahay. Ninka la yiraahdo Abramovich runtii lacag badan buu bixinaya, lambadu iga yaabsanaya markaan duuba ciyaartooy la wareegayo, micnaha celi ku soo gelin rabay, haddana mar kale dib soo waxay weeyaan. Hadda ayaa war Chelsea hay waalinaya qay. Qolyahan kale intay aan rabnaa iska dhayin baa waa ogahay barnaamijka caadi ugu soo galaya, idinku hay wereerinaya qay. Waa kaya xalay anigoo barnaamijkii habaystay oo iska soo gashtay oo shaar cadaystay oo baad Chilwell i tiraahdeen. Anu ma yeelino, waa dib baan usoo laabtay oo dib baan u duubay oo wixii daardaaray oo yaa waaryahay Chelsea. Hadda marka waxaan ka baqaya intaan midkaan duubay, waxaan ka baqaya Chelsea inaysan ku dhawaaqin ciyaartoy cusub baan ka baqaya. Way iga yaabinayaan kuwa kan, waxay leeyihin dhaaf yaqa ha lagu dhawaaqay reer Chelsea. Maxamed Qadarow, dhaaf yaqa ha lagu dhawaaqay yaqa intaas yaaqay. Annagu waa og tahay sanadkii hore ilmahan inaan timooriyeynaynay. Waa runtoode. Kolley Chelsea waa kaayo ciyaartoygii xalay ay qaadatay, waa Chilwell bay qaadatay oo maantana waxaa la sugayaa ninka Thiago Silva ayaa la sugayaa. Runtii waxaan is leeyahay intaad hadda mataqaanaa diyaarintan ku jirto armubu wareegaa ama caadi weeyaan intaan mataqaana isku editing garaynin. Haddaad ii sheegto, hadduu soo baxo, okay weeyaan, horaan ugu sii dari lahaa, laakiin weli weeyaan hadda warkaa weli waa soo bixi doonaayo. Thiago Silva hadda wuu macsalameeyey kooxda Paris Germany. 25 koob uu kooxdu la qaaday, 8 sano uu kooxdu soo joogay. Chelsea shalay waxay qaadatay ninka lagu magacaabo Tim, waxay qaadatay ninka la yiraahdo ninkii waxay gacanta ku dhigeen Chilwell bay gacanta ku dhigeen. Waa saxiix kale oo weyn oo dambeed bidix oo aad u khatar badan bay gacanta ku dhigeen. Haddaba ogow, maantana waxaa la filayaa Thiago Silva inuu tijaabada caafimaad u maro kooxda kubadda cagta Chelsea baa la filayaa. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsan ciyaartooyga lagu magacaabo John Terry oo weli Chelsea jecel u qaba, inkastoo hadda uu baryahan kooxo kale la shaqeeyo. Haddaba maadaama Thiago Silva uu kooxdiisu macsalaamay, waxay ka dhigan tahay maanta oo Khamiisa ayuu tijaabada caafimaad u marayaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Haddaba legendka weyn John Terry ayaa qoraalka uu David Silva ku Thiago Silva ku macsalaameynaya kooxdiisa wuxuu kusoo qoray laba emoji oo ku cadeynayo inuu si aada ugu faraxsan yahay oo qalbiyan ugu faraxsan yahay in Chelsea hesho difaaca shubka ah ee Thiago Silva. Inkastuu waayeel yahay, laakiin waayeel dhalinyaro ka fiican weeyaan, waa waayeel cumad kutuur weeyaan. John Terry waxaa la arkay isagoo si raaliya arrinka ugu faraxsan baa la arkayo soo dhaweynaya. Marka kolley Chelsea maantana ciyaartoy kale waa u imaanaya. Shalay ninkaabay gacanta ku dhigeen ee lagu magacaabo Chilwell bay gacanta ku dhigeenoo markaas reer Manchester United madax xanuunaya, waxay leeyihin yaaqay annaga yaaqay wax ma noo soo socdaan miyaaba leeyihin. War walaalayaal, anu maxaan samayn karayaa? Wixii jiraan soo qabanaya. Reer Manchester ow, shaqa ma rabtin idinka, shaqa ma rabtin. Nimankan Chelsea shaqay diyaar u yihiin. Waxaa lagu leeyahay Manchester United iyo Chelsea xil ciyaareedkii lasoo dhaafay waxay ku dhumaysteen dhibco isku mid bay ku dhumaysteen baa lagu leeyahayo, balse hadda suuqa iibsigu ciyaartoy waa lagu kala sareeyaa. Chelsea xilli ciyaareedka waxaa u yimaaday Ziyech, Werner uu yimaaday, Chilwell uu yimaaday. Waxaa goordhow la sugayaa Havertz iyo Thiago Silva, xataa difaac kale waa la sugayaa, ninkii Sarr baa la sugayaa. Waxaa lagu leeyahay Chelsea Ziyech way la wareegtay, Werner way la wareegtay, Chilwell way la wareegtay, Havertz, Silva iyo maxaa la yirahdaa ninka la yiraahdo Sarr, Ismaaciil Sarr ma ahan, Waa Malang Sarr nin difaac ah way sugayaan. Marka saddexna waa lala wareegay, saddexna waa la sugaya micnaha. Halka Man United ilaa hadda Sancho aan rabnaa intay yiraahdeen suuqii mataqaana uu ku gabagaban karayo, ilaa haddana arrintiisu meel loo jeedi laayahay. Marka Chelsea aad bay Man United ugu yacni gacan saraysaa dhanka suuqa iibsiga ciyaartoyga marka la fiiriyo, iyo way isxariifeeyaan, yacni waa dad xifiltame labada kooxood taageerayaashooda baryahan Soomaalida. Waxaa leeyahay war idinka aan rabnaa le ku haya, anagana aan rabnaa waynu keennay, aan rabnaa waynu qaadanan leenahay, idinkana aan rabnaa le ku jiro maalin kasta la leeyahay. Real Man United baa laga booleysanayaayo kolley waa kaa. Sidoo kale Juventus ayaa tijaabada caafimaad waxa uu u mari doonaa maanta ciyaartoyga kooxda Schalke, ninka lagu magacaabo waa ninka la yiraahdo Weston McKennie oo nin Maraykan ah. Hadda warka gudmay waxay leeyihiin ciyaartoyga ayaa Talyaaniga u duuli doona, tijaabada caafimaad u maraya kooxda Cajuusta. Waa ciyaartoy qadhaxo Ante Pirlo qadhax buu ahaan jiray, rag qadhax buu aruurinayaa. Interna waxaa la sheegayaa in wadahadal ay la furatay ciyaartoyga Barcelona u ciyaara Arturo Vidal baa la sheegayaa. Arturo dib ayuu ugu laabanaya kooxda kubadda cagta Nerazzurri. Waa nin weyn ninka kaniya, ninka nin weyn weeyaano. Barcelona baa dadkii la raacdeeyay, kuma raacday buu ku jiray. Inter buu hadda tagaya. Ninkan waa jabhadeynaya, ninkan waa jabhadeynaya, waa nin lagu shaqaysan karayo. Man Unitedna waa ka saxiixii ugu horreeyay bay sameysay, waa goolhayahoodii hore dib ugu soo laabtay ee lagu magacaabo Dean Henderson baa dib ugu soo laabtayo. Ninkan waa nin cimaamadiisa la haysan karin yaa wala. Dean iyo De Gea keebaas leedahay goolka u qalmaa? Sanadihii ugu dambeeyay Dean ayaa cadeynaya inuu ka fiican yahay De Gea, inuu ka fiican yahay buu cadeynayo. Taasna waxa weeyaan waxaan anigu afka ka dhahaya maahano. Waxa uu ahaa fiiri ninkan Sheffield uu ciyaaray ka hor, asoo Sheffield uu ciyaarayo ayuu xataa ka kala shiid badan yahay, yani in badan shibiqiisa ilaashtay yaa Sheffield uu ciyaaray ka hor. Sheffield le waa micnaha asagu De Gea wuxuu u ciyaaraya Manchester United buu u ciyaaray oo in badan ciyaartoy ahaan ka roon kuwa ka ya nina Sheffield buu u ciyaarayo, shafkuuna u garaacdayo, shaqa baana ka diyaar aheedo, waa kaay si fiican u ciyaaray ninka la yiraahdo Dean Henderson, oo waxaa leeyahay waa ninka xilli ciyaareedkan ka badbaadin badnaa, ka save garayn badnaa, ka clean sheet badnaa ninka la yiraahdo Master De Gea. Marka ninkan gacantay kusoo dhigeen Man United oo goolhayahooda weeyaan dib ugu soo laabtay, oo haddaba ilaa iyo sanada 2025 ninkan Man United wuu la sii joogi doonaa. Marka labadooda waxay ku tartami doonaan yaa noqonaya goolhayaha koowaad iyo goolhayaha labaad. Dean waa kayo, waa uu kusoo laabtay Man United oo fanaanadiisa la siiyo. Kolley Manchester sanadkan tartan baa ka jira, tartan weyn ayaa ka jira, kolley waan arki doonaa. Haddaba Man United goolhayaheeda Dean Henderson cusub waxaa la siiyey, inkastoo mushaaraadka De Gea uu qaatay aan la siin karin, laakiin waxaa la siiyey mushaaraad 120,000 isbuucii ku qaadanaya ayaa la siiyey kooxdan uu Man United la joogi doono ilaa iyo 2025. Marka taa waxay ka dhigan tahay inkastoo xataa Man United ay siisay mushaar yar oo 120,000 wiilkan isbuucii ay siisay, xataa wuxuu ka mushaar badan yahay goolhayaasha waaweyn Premier League sida Alisson Becker oo Liverpool gool kugu jira. Bal haddaanu fiirino goolhayaasha ugu mushaarka badan Premier League, haddaanu fiirino waxaa hogaaminaya goolhayaha Manchester. Lacag baa taala mugta adiga. Liverpool waxa weeyaan saas maku aan iyagu waxa weeyaan wax ma fadhiyaan, waxa weeyaan ciyaartoygooda mushaarada iska qaataan, waa isaga qanacsan yihiin, waxa weeyaan yaa ayaga waa isaga qanacsan yihiin oo laakiin Manchester waxay ka mid tahay kooxaha mushaaraadka waaweyn bixiya. Hadda waxaa lagu leeyahay Dean wuxuu ka mushaaraad badan yahay goolhayaasha qaar weyn. Kaliya waxaa ka Dean Henderson ka mushaar badan yaa waxaa ka mushaar badan Master De Gea bisa ka mushaar badan. Ederson wuxuu qaataa 65,000 isbuucii, goolhayaha Man City dhanba 65,000 isbuucii uu qaataa mushaaraad ah. Alisson wuxuu qaataa 90,000 isbuucii buu qaataa. De Gea baa qaata 360,000 isbuucii. Waa ninka ugu mushaaraadka badan ciyaartooyga Premier League uu ka mid yahay. Goolhayaashana isagaa ugu horeeya. Romero 70,000 buu isbuucii qaataa, Dean Henderson 120,000 buu isbuucii qaataa. Labada gool haye ee Man City iyo Liverpool ayaa laga mushaar badan yahay. Ka war 65,000 la iska siiya kan la yiraahdo Ederson, kana waxaa la yiraahdaa 90,000 baa la iska siiya. Waxaa la yiraahdaa Brazilian waraa Brazil kinow halahan guriga ku dhistaa la yiraahdaa intaan idin anfacayse. Kan waxa weeyaan waxaa la yiraahdaa waa nin Ingiriis oo waxa weeyaan cimaamadiisa la haysan karine, 120,000 baa isbuucii la siinaya. Runtii waa nin Sheffield waxaas kusoo qabsaday. Haddii Manchester la geeyo muxuu qaban karayaa mataqaan? Sheffield oo ka hooseysa Man United oo koox yar ah ayuu saas ula shaqaysanayo. Wuxuu ku tartamayay abaalmarinta Golden Glove ku tartamayo, goolhayaasha ugu fiican Premier League ku tartamayay. Kolley waa ka arrimaha Messi dadka uu hayo ii kaadiya, ii kaadiya, waa soo socdaaye yaa Ingiriiska baanu ka yara tilaabayaaye yaa okayba. Waxaa kaloo jira oo ugu muhiimsan inuu cayaaruhu aan arkayaa Barcelona, no, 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 waa Bayern Munchen. Waxa uu tababaraheeda Felix xaqiijiyey in ay kooxdu lumin doonto cayaartoy waaweyn. Wuxuu leeyahay waxaanu lumin doonaa oo naga tegi doonaa cayaartoy ayaa naga tegi doona uu leeyahay. Waan jeclaan lahay in nala sii shaqeeyaan iyo aad ba u wanaagsanaan lahayd buu leeyahay, balse midda minus ma suurtagelaysa buu leeyahay. Haddaba taas waxay ka dhigan tahay Alcantara iyo ciyaartoy kala baxaya.
Markay Liverpool warkaas maqlaan uu macalinka Felix uu yiraahdo, yaa waxaan maalmaha soo aadan naga tegi doona ciyaartoy, marka uu yiraahdo Felix, taas waxay ka tahay Liverpool ay leeyihiin, "Yes, Alcantara annagaa baa qaadanayna," bay leeyihiin. Sidoo kale waxaa laga yaabaa ciyaartoy kale inay meesha ka baxaan baa laga yaabaa Coutinho kale inuu kala jeedo uu ku laaban doono Barcelona, Alaba kale inuu baxa buu doonayaa runtii. Marka tababaraha wuxuu qirtay in ciyaartoy ka tegi doonaan maalmaha soo aadan kooxdiisa. Marka waxaa la fahamsan yahay in Thiago Alcantara uu meesha ku jiro. Midda kale, Ben Chilwell wuxuu sheegay in berigu uu soo barbaarayay ciyaaraha soo yara, markuu yaraa, inuu ku dayin jiray daawashada ciyaartoyga Ashley Cole oo Chelsea usoo ciyaaray, Arsenal usoo ciyaaray. Runtii wuxuu leeyahay, beriga aan yaraa waxaan jeclaan jiray, buu leeyahay, inaan noqdo sida Ashley Cole oo kale, xirfadda waayihiisa uu ku qaatay kooxda Chelsea, buu leeyahay, oo kale inaan noqdo ayaan jeclaa, buu leeyahay. In aan aniguna ku sameeyo isla Chelsea ka wixii uu Chelsea ku qabsado oo kale inaan halkan ku qabsado ayaan jeclaa, buu leeyahay. Midda kale, gabdhuhu Lyon waxay garaaceen PSG. Waryaa, PSG maxaa ku dhacay? Nasiib darrada wiilashiina waa la garaacay, lacagta lagu beelay, gabdhihiina waa la garaacayo. Lyon gabdhahooda ayaa garaacay PSG, waxaanay gaareen koobka gabdhaha, finalka Champions League bay gaareen. Haddaba waxay la kulmi doonaan kooxda Lyon ee garaacday kooxdii lacagta badnayd ee PSG. Waxay ku dhici doonaan kooxda Wolfsburg Axadda soo aadano, kuwaas oo inuu soo reebay kooxda Barcelona. Xataa Barcelona gabdhihii ma laga reebay Champions League? Ha, final labadaba isu soo haray. Waayahay, aanu sii soconno akhbaaraadka kale ee ugu waaweyn ciyaaraha. Waxaa ka mid ah Paris Germain waxay caddaysay inaanu iibsan karin ciyaartooyga lagu magacaabo Lionel Messi. Waxaana warkaas soo warinaya wargeyska L'Équipe. Waxaa leeyahay PSG waxay go'aansatay in aysan wax macquul ayn ahayn baa leeyahay ay u arkayaan la wareegida ninka la yihahdo Messi. Marka waxay leeyihiin in Messi aan la wareegi karno wax macquul ma ahan baa leeyahay. Haddaba Messi oo boorsadiisu ay u taallo, yacni halka looga baxo Catalonia, yaa garoonkii diyaaradaha, ayaa ku biiri doona baa leeyahay Man City. Oo PSG hadday ka tala baxday, ilaa hadda waxaa la aaminsan yahay kooxda ugu cadcad ee Messi qaadan kartay hogaanku haysa waa kooxda Manchester City. Haddaba warar ka soo baxay xataa Argentina waxay qorayaan, uu qorayo wargeyska La Nation, wuxuu qorayaa in Lionel Messi uu doonayo inuu Man City ku biiro ayuu doonayaa baa leeyahayo. Ugu dambeyntii Lionel Messi ayaa isna waxaa laga yaabaa inuu iska furo kabtanimada kooxda Barcelona oo ay iska soo fureen niman odayaal oo legend-iya kooxdu ay iska soo fureen. Ugu dambeyntii isaguna inuu furo baa laga yaabaa, maxaa yeelay Messi wuxuu ku qaatay Barcelona yaa sanad xanuun badan buu ku qaatay. Kooxdu Del Rey waxaa ka reebtay Bilbao, waxa ay La Liga ka qaaday Real Madrid baa La Liga ka qaaday 8-2, waxaa ugu adkaatay Bayern Munchen. Wuxuu xilciyaareedkooda kusoo dhamaaday koob la'aan. Messina waxa uu yidhi, "Anigu waan baxayaa." Waxa uu u ahaa sanad aad u yaab badan buu u ahaa kooxda Barcelona, sanad aad u xun ayuu u ahaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona runtii. Waxa oo dhan oo soo dhacay, odagu wuxuu doonay inuu baxo. Waxaana xalay la leeyahay markii labaad mudaaharaad weyn baa isqabsaday Catalonia. Taageerayaashii Barcelona ayaa isu soo baxay, mar kale ayay mudaaharaadayaan. Waxay leeyihiin, "Madaxweynuhu ha dhaco, madaxweynuhu ha dhaco, Messi ha laga leexdo." Security Catalonia way awoodi waayeen taageerayaasha faraha badan inay celiyaan. Wuxuu waa Messi, macquul ma ahan. Ronaldo markuu baxayay dad isuma soo bixin, ninkaas go'aankiis waa caddaayo, waxa weeyaan waa baxa buu ahaa. Laakiin waxay leeyihiin, "Adigu Ronaldo la mitid," bay leeyihiin, "adigu kooxdan baad ka bilowday, iyadu baad ku dhamaysanaysaa," bay leeyihiin. Yaa marka waa kay jacaylkay u qabaan jamaahiirtu Catalonia odagu aad buu u badan yahay runtii. Habeen kale isu soo baxeen jamaahiirtu iyagoo ku dhawaaqayay, "Messi ha joogo, madaxweynuhu ha iscasilo, madaxweynuhu ha iscasilo." Taageerayaal caraysan ayaana wali waxay ka wadaan Catalonia, waa habeenkii labaad ka wadaan mudaharaad ballaaran sida aad maqlaysaanoo. Securitygii wuxuu awoodi waayey inuu taageerayaasha celiyo, uu awoodi waayo. Waxay leeyihin, "Madaxweynuhu ha dhaco, Lionel waan ku jecelnahay, ha naga tegin, Lionel waan ku jecelnahay, ha naga tegin." Xaaladdu halkaabay maraysaayo. Runtii Lionel Messi waxa weeyaan waxay uu ku jiraa maalmihii ugu adkaa noloshiisa buu ku jiraayo, ugu go'aan ka adkaa. Waliba madaxweynihii hore Real Madrid, ninka lagu magacaabo Roman Calderon, wuxuu leeyahay Messi oo La Liga ka tagayo runtii aad iyo aad buu La Liga u cumamad beelayaa, buu leeyahay. Runtii aad bay ii dhaawacaysaa La Liga sumcadiisa hoos u dhacaysa maadaama uu ka baxayo ciyaartoy muhiima. Messi iyo Cristiano Ronaldo ayagu labadooda haddii ay nala joogin, buu leeyahay, xataa waa inuu midkood nala joogaa. Haddii uu midka uu noo joogin uu sii baxo, runtii horyaalkeena bay damage garaynaysaa, buu leeyahay. Ceeb iyo ku noqon doonaa, horyaal liita ayuu noqon doonaa runtii. Wallahi Premier League la shubi doonaa baa leeyahay yaa haddii uu odagu halkaas sii aado. Marka waxa uu leeyahay Roman Calderon, madaxweynihii hore Real Madrid, wuxuu leeyahay runtii inuu Messi baxo anigu ma doonayo, sababtoo ah horyaalka La Liga ayaa zero noqonaya oo wax laga daawado aanu jirin baa la leeyahay. Midda kale, isla adiga oo arrimaha adigu waa kusoo socdaaye, Frank Lampard isna waxaa la leeyahay tababarkii ugu horeeyay ayuu bilaabay kooxda Chelsea oo Lampard oo shalay Chilwell usoo wareegay, welina maanta Thiago Silva filaya, ciyaartoy kaloo muhiimna ay usoo socdaan xilli ciyaareedkan. Aad iyo aad buu u kacsan.
Maaragtaa Lampard shalay wuu bilaabay tababarkiisa kooxda Chelsea oo yaa Timo Werner iyo akhyaartii kooxda waa joogeen, oo xilli sidoo kale ay kooxdu sugayso Havertz iyo Thiago Silva inuu yimaadaan iyo nin difaac ah inuu yimaadaan ba waa kaa. Midda kale, Man United waxaa la sheegaya weli inayna ka harin la wareegida ciyaartooyga lagu magacaabo Jack Grealish. Waxa ay ku doonayaan Aston Villa waxay ku doonaysaa lacag dhan 75 malyan. Man United ugu yaraan taageerayaashu waa inay qanciyaan. Waar maad guryaha ka gubtaan? Hadda ka hor markii Bruno laydin diiday waxaad guriga ka gubteen ninka la yiraahdo Wood, haddana baxa guriga ka guba. Habeenkii markuu arkay Wood gurigiisa gubanaya, wuxuu yidhi: "Waaryaa, kuwan guriga dhan bay markasta marka kale kaa gubayaane, bal u gad Bruno." Wuu isiri sidii ugu keenay. Manchester suuqeedu cumad ma lahano, waa ka anabnada ku haya. Waxay hadda warar ku leeyihiin Man United weli waxay ku doonaysaa inay la wareegto baa leeyahay ninka 75 milyan ku qiimaysan ee Jack Grealish. Waxaa kaloo jira oo ugu muhiimsan iyanu cayaaraha iyana maanta waxaa ka mid ah, haddaan yacni eegno sportiga iyo waxyaabaha kale ee jira maanta, Andrea Pirlo qudhiisu Juventus buu aad iyo aad usoo u adkeynaya, uu aad usoo dhisaya xilli ciyaareedkan. Ciyaartoy buu kooxda ka ciiriyay, Matuidi waa kii baxay, Higuain waa la raacdeeyay, Ramsey isaguna waa out. Haddaba tababar wuxuu doonayaa weeryahan cusub Dzeko ayaa laga yaabaa inay u qaadan karayaan lambar 9. Sidoo kale wuxuu doonayaa Alessandro Florenzi buu doonayaa iyo ciyaartoyga Thomas Partey buu doonayaa baa leeyahay. Taasuna waa taayo halkaaba isha bay ku hayaan. Ajaxna waxay isha ku haystaan ninka la yiraahdo Suarez inay qaataano, inkastoo madaxdu Ajax ay qirteen in Suarez ay xiiseynayaan, balse lacagihiisu iyo mataqaanaa la wareegidiisu ay aad iyo aad u adag tahay, balse waxay qirteen inay isagu ay doondoonayaan bay qirteenoo taasuna waa taa. Ninkii Busquets ahana tababarka ku laabtay Barcelona. Waxa weeyaan ninka la yiraahdo kadib markuu la hadlay Koeman, markuu la hadlay Busquets tababarkii buu ku laabtay shalay. Waxa weeyaan isagu wuxuu leeyahay hadiiba tababar kusoo laabtay cimaamad weeyaan buu leeyahay, sababtoo ah isagu waa ninkii mataqaana laga raacdeeyay raggii kooxda mataqaana waa la iibinaya lahaa buu ku jirayo. Shalay tababarka buu bilaabay, wuxuuna qayb kala ahaa raggii tababaranayay. Fati iyo Carlos Alenya ayuu la tababaranayo, isagu xataa dib ugu soo laabtay kooxda. Marka markuu la hadlay Koeman, waxaa la yidhi waa lagaa bootinayay, kooxda tababar kusoo laabaa la yidhi, micnaha yaa Busquets waa lagaa bootinaya la yidhi. Waa sanad Barcelona wax le u raacdaynayso runtii, sanad xanuun badan ayaa soo maray, waa sanad macquul aan u ahayn Barca weeyaan. Xataa ninkii gaabnaa waa baxa uu leeyahay. Markii ninkaas shalay tababarku ku laabtayo ninka la yidhaahdo weeyaan ciyaartooyga weyn ee lagu magacaabo Sergio Busquets. Halka sidoo kale leeyahay Barcelona Dembele ayay doonaysaa inay ku bedelato ninka la yiraahdo Luis Suarez. Wararka ugu dambeeyay waxay leeyihiin ninka caawiyaha tababare Koeman ayaa durbe xiriir la sameynaya baa leeyahay weeraryahankii Man City labada gool ka dhaliyay ee Lyon u ciyaarayay ee Dembele, si ay bedel ugu dhigtaan booska ciyaartooyga Luis Alberto Suarez. Runtii kooxda Barca waxaa lagu eedeyn inay tahay koox wada waayeelo ah. Messi waa 33 sano jir, Suarez waa 33 sano jir, Pique waa 33 sano jir, Vidal waa 33 sano jir, Rakitic waa 32 jir, Busquets waa 32 jir, ninka la yiraahdo Alba waa 31 sano jir, xataa Pjanic ay la soo wareegeen xataa waa 30 sano jir weeyaano. Marka waa koox wada da ah. Marka kooxdu waxay u baahan tahay lagu leeyahay in ay aruuriso dhalinyaro yaryar oo waqti u ciyaari kara. Haddaan dib ugu laabto se arrimaha Messi oo ah arrimaha ugu waaweyn, waxaa la leeyahay Messi tababarka ayuu ku laabanayaa hey si uu ugu fogaado mataqaanaa yacni in looga gar helo, siduu ugu fogaado. Maxay horta Messi mowqifkiisa wuu cad yahay, wuxuuna codsaday inuu kooxda ka baxo ayuu codsaday Messi. Yacni qareenadiisa ayaa Messi ku yiri tag tababarka maalinta Isniinta. Messi tababarku ku laaban doonaa Isniinta hadda nagu soo food leh. Messi tababarka kooxda wuu tagi doonaa si uu ugu fogaado Messi in lagu helo yacni mataqaanaa kiis ka dhana isaga oo yacni looga gacan markii haddii maxkamad la fuulo looga garhelayo. Marka waxay leeyihiin wakiiladiisu, waxay leeyihiin tag tababar ka qayb qaado, howlaha bixitaankaadana way soconayaan. Marka ninka Messi waxay wararka Spain ka soo baxay maanta leeyihiin waxay qorayaan in Messi tababarka Barca uu ku laaban doono Isniinta soo aadan, halka wakiiladiisu ay ka fogaanayaan wax buuq ah inuu ka dhaco bixitaanka odayga oo Barcelona ay ka garhesho odayga hadhow yaa oo yiraahdaan yacni tababarkii xataa wuu diiday. Sidaas daraadeed waxaa arrimaha lagu xalinayaa si deganaan baa lagu xalinayaayo. Messi maadaama nin ka sharafan kooxdan yahay, iyana waxaa la rajeynaya in si sharaf lagu fasaxaan. Sidaas daraadeed Messi tababarka ayuu tegi doonaa xilli weli uu go-aankii sidiisi yahay oo uu ka bixi doono kooxda Barcelona. Marka Isniinta Messi ayaa tababarku tegi doona si aysan hadhow kooxda ugu helin kiis ama mataqaana ugu faa'iideysan hadhow yaa oo aysan ugu helin hadhow waxay kaga garhelayaan ayuu midda odagu loogaga digayaa. Marka wakiiladiisa ugu dig waxay leeyihin tababarkaaga tag, waxa weeyaan howlahana waa soconayaan bixitaankaaga ah. Marka odagu Isniintu tababar kusoo laabanaya. Midda kale waxaa kaa yaabinaya Man City wax weyn bay Messi u ballan qaaday oo waxaa la leeyahay Messi qolyaha Carabta ee Man City iskale wax badan bay u ballan qaadeen. Waxyaabaha Man City u ballan qaadeen waxaa kamid ah in xataa Messi markuu dhammaysto uu ciyaaridda kooxda Man City in loo diri doono horyaalka MLS oo uu ciyaari doono Man City walaalaheed mid kamid ah ee New York City. Maxaa yeelay Man City ninka iskale wuxuu gatay sideed koox ilaa sagaal koox buu gatay.
Ugu yar tii 10aad buu hadda gadan rabaa. 10kaas koox Man City walaal leeyihiin oo hal madaxweynaha Man City isku wada leh. Marka waxaa ta Messi laga ballan qaaday hadduu Man City kusoo biiro oo uu heshiiskiisa Man City 3da sane ee soo aadan uu la dhamaysto kadib, haddana Messi wuxuu u wareegi doonaa horyaalka MLS u wareegi doonaa oo halkaas waayeelada kasoo ciyaaraan. Wuxuuna u ciyaari doonaa kooxda Man City walaalka la ah ee uu Sheekh Mansuur leeyahay ee New York City buu la ciyaari doonaa. Xataa markuu New York City u ciyaaro, Man City walaal la ah markuu la ciyaaro kadib, xataa Messi waxaa laga dhigayaa ambasadorka Man City iyo kooxaha uu isku leeyahay Sheekh Mansuur oo dhan ee loo yaqaano City Football Group oo dhan ayuu ka noqonayaa baa leeyahay ambassador, safiirka dhan ee kooxda Man City, kooxaha Man City, Man City walaalaha dhan buu madax u noqonaya. Xataa Man City walaaniyogo kooxaha Sheekh dhan leeyahay asagaa looga dhigaya baa leeyahay madaxo oo looga dhigaya safiir looga dhigaya. Runtii waa heshiis fiican. Marka hore Man City u ciyaar, haddaad ka duqoodid waxaan kuu diraynaa kooxdeena walaalahana MLS-ka. Markaad u ciyaartid kooxda kooxaheena dhanba adiga madax kaaga dhigaynaa oon kaaga dhigaynaa safiir. Wala waa arrin aad u fiican baa leeyahay. Midda kale, waxay taageerayaasha Man City aad ula yaabeen khish uu bixiyey Aguero. Aguero bartiisa Instagram ku ka saaray qoraalkii ahaa "Aguero no 10", lambarka 10aad uu ka saaray baa leeyahay. Waxay taas u fahmayaan in lambarka 10aad uu siibayo saaxiibkiisa Messi oo kusoo socda baa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Man City. Taageerayaasha Man City maanta aad bay u faraxsan, waxay leeyihin ma rumaysan karna bay leeyihin Aguero Instagramkiisa ka saaray no 10kiisii uu ku qornaan jiray. Malaha waxay leeyihin Lionel Messi buu u diyaariyo, saaxiibkiis buu siinayaa. Reer City waxay aamini la'yihiin in Messi uu xaggooda noqon doono. Waxay leeyihin warkii beebeenta ku bilowday run muu noqon rabaa. Runtii Man City waa kooxda ugu cadcad ay heli karta Messi hadduu u baxayo. Midda kale, wararka qaar waxay sheegayaan ay soo warinayaan RC1 iyo Tay Sport, waxay soo warinayaan wargeysa waaweyn weeyaane, Messi aabihiis inuu ku sugan yahay magaalada Manchester si uu wadahadallo ula galo kooxda Man City baa leeyahay. Wadahadallo baa socda. Aabaha Messi, Jorge Messi, wuxuu ku sugan yahay Manchester baa leeyahay si uu aragkiisa uu aragka ciyaartoyga u dhameeyo. Marka taageerayaashu waxay gara waayeen oo ay ka shakiyeen in Aguero ka saaray qoraalkii ugu qornaa Instagramkiisa oo ahaa "Kun Aguero 10" baa ugu qornaan jirtay. Hadda wuxuu ka dhigay keliya "Kun Aguero", lambarkii 10aad meeshuu ka saaray. Micnuhu Messi baa soo socda. Lambarkan 10aad wuxuu Man City u xirnaan jiray ninka lagu magacaabo Aguero tan iyo sanadii 2005tii u xirnaa. Hadda bartiis inuu ka saaray, "Kun Aguero 10" ugu qornaan jirtay, hadda "Kun Aguero" bis ugu qoran bartiisa. Taageerayaashu Man City waxay u fahmeen in Messi lagu soo dhaweynayay lambarka. Xataa waxaa kaa yaabinaya caawiyaha ninka tababaraha Man City, Guardiola, caawiyihiisa ayaa waryaab lasoo dhigay xataa bartiisa bulshada isagoo ku dhahaya Messi uu kala jeedo. Wuxuu soo dhigay sawirka hooyadii iyo Messi oo isaga jooga, waxaanu ku soo qoray: Waan kaaga mahad celinayaa inaad hooyaday ka farxisay. Waan kaaga mahad celinaynaa inaad ka farxisay dad badan oo kubadda cagtu daawada oo aad ugu raaxaysay weya mucjisadaada. Haddaba waqtigii ku lahaa inagu adiga aan kaa farxin lahayn weeyaan buu leeyahay. Waxaa hadalkaas loo fahmayaa waxaa tahay Messi. Sawirka hooyadii buu u cimaamaday. Hadda kahor hooyadii buu Messi yani wuxuu sawir la galay ninkan caawiya, hooyadii buu sawir la galay oo caawiyaha Man City, macalinkii Guardiola ah. Wuxuu leeyahay hooyadii baad ka farxisay oo Messi u keenay, annagu dhan baad naga farxi jirtay oo ciyaaradan ku raaxaysan jirnay. Waa xilligan kaa farxin. Waxaa lala jeedaa Man City baan ku geynaynaa, adiga baan garab ku siinayna, maxay leeyahay kooxda Barca maradii kaaridaysa camal weeyaane, annaga ayaa markan kaa farxin doona. Ninkan lagu magacaabo Sterti ayaa Guardiola shaqeynaya tan iyo sanadii 2008-dii. Hadalkaasna waa hadal kaloo shaki badan abuuraya in caawiyi Man City sidaa uu yidhaahdo. Messi sidaan oo kale ayuu 2007 ugu dhawaaday kooxda Man City, laakiin markii dambe Messi wuxuu yidhi waxaan joogayaa kooxda Barcelona kadib markii heshiisuu qalinka ku duugay. Mar lagu xantay inuu Aguero u qalqaalinayn, wuxuu yidhi haddii Aguero aan ka garab ciyaaray waxay noqonaysaa yidhi inuu isagu Barcelona igu yimaado, Barcelona baan ka garab ciyaarayna buu yidhi. Hadda ka hor marka 2007-dii Messi sidan oo kale ugu dhawaaday kooxda Man City, balse Barcelona buu la sii joogayo. Haddana waynu arki doonaa runtiiyo mar kale ayuu Itixaad ku dhawaanayaa. Cayaarihii waa naga intaa, asxaabay. Wixii wararoo kusoo kordha barnaamijyadeena dambaad ku maqli doontaan. Weli Barsho waxay isku daysaa inay qancisa Messi oo akhbaaraadka kale ee ku aadan kala iibsiguna waan eegi doonaa gooror wixii soo kordha. Nabadgelyo.